Gabadha caadada u joogto ma la furi karaa? Gabadha uurka lehna ma la furi karaa? Hadday dhacdo in la furo gabadha caadada leh ama gabadha uurka leh, furitaankaasi ansax miya mise ansax ma ahan? Culamaa ulmuslimiinna maxay ka dhaheen? Waa su'aal loo baahan yahay inay bulshada ogaato. Gabadha hadday xeedo ay tahay amaba caade ay u joogto, in la furo ma banaana, ma wanaagsana. Sababtoo ah dumarku xilliyada ay caadada u joogto wax badan ayaa isbedelaya dabeecadkoodii, oo takhayur ayaa ku dhacayo, oo xanaaqeeda fara badnaanayo, maskaxdeeda xataa ma fadhiso. In markaasi gabadhii la qaato oo waa la furay la dhaho xilligaas ma banaana, mana wanaagsana. Rasuulkeenna wuxuu ka diiday sala Allahu calayh wasalam Cumar binu Khadaab wiilkiisii ayuu ka diiday markii loo sheegay in uu gabadhii uu furay iyada oo xeedo ah ama dhiig uu joogo. Sidaasoo kale gabadha uur kale marka loo imaado, gabadha uur kalene macnihii in la furo ma banaana, mana wanaagsana. Haddii ay dhacdo laakiin in la furo gabadhii dhiigga u joogay ama gabadhii markaas waxaa weeyaan uurka lahayd, furitaankaas waa u dhacayaa, furitaankaas waa u dhacayaa, laakiin waxaa weeyaan waa karaahiyo, waa laga wanaagsan yahay. Laakiin ansax waaye haddii hal lagu furo iyo laba haddii lagu furo, inta lagu furo waa ansax, waa u dhacayaa. Allahu aclam.